Wiilkii khaatiyaan buu taagan yahay warwalaha. Maamadaana sidoo kale markii filinkii musalsalkii Haboon aliyaa wuxuu jiri jiray, war qofka dowrka uu qaadanayo mar isagoo gabadhii xataa muuqaal lasoo duubay baa weli. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, waqti boyta wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa Soomaalida iyo dadkii wax u jiri jiray ama jilayaasha u ah rafaadka kala haysta. Khaatiyaan bay kala taagan yihiin, dacwad bay kala marayaan, waa isku dhiban yihiin. Bal maantaan kiiskooda gacanta gelin doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaaga, kusoo dhawow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa free actorada Soomaaliyeed ama free jilayaasha Soomaaliyeed, maadaama ay xaalad xun oo SOS ah ay ku jiraan. Like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Musalsalkii Haboon waqtigu uu socday waxaan aragnay maamadii ku jirtay musalsalka Haboon ee dowrka xogaha maamo adag ama qallafsan jilaysay in ay tiri: "War ummadda Soomaaliyeed ee see wax u rabtaan? War waxaan waa filin. War aniga qof xun ma ihi, qof humble oo wanaagsanaan ah, laakiinse dowrka aan jilaya qof mataqaana adag ah." Hadda waa laga hari waay. "Maamo, qof xunaa tahay, waxa waaye gabdhaha uma roonid, Ilaahay gabdho kuma siiyo." Habaar xataa waa tanaa maamadii oo ka hadlayso oo ay taagan tahay: "War waxaasa aniga aan qaatiyaan ka taagnahay, dhegeysta."
Horta waxay ii bixeen maamada oo xaasidada. Dadaa commentiga igu soo qoraya: "War aniga maama xaasid ma ihi, waxaan filin waaye." Dad badan ay soo, xataa gabar ay soo wacday, waxay tiri: "Haddii aan ku arki lahaa oo ku dili lahaa." Waa isku nax. Waxaan maxaa igu dilay? Waxaan filin waaye, maamo.
Waa markii ugu horeysa wax loo jilay Soomaali. Haddaa wax u jishid, anigayga haddeer oo Zaki ah oo mar walba idinka qoslinayo, haddii laadar xanaaq badan oo dadka mataqaanaa dhibaateeyo, haddii dowrkayga uu noqdo, weji malihi aniga. Anaa waxay arkayseen qamarjiya inta wax uga istaagayo. Marka wixii asdin Zakigan aad taqaanid waaye, laas filimka dowrka uu ku jilaayo ayaa waxay tahay qof markaas qof xoogaha aad adag oo xaasida buu ku jilayaa. Marka dabeecadda qofka iyo doorka filimka kala saara. Ayagoo isog markii ugu horeyso film loo sameeyey inay yihiin ay haddana rafaad kusii gelinayaan. Soomaali film ma taqaana, is ilaali maamo. Carar film waaye aan yeelanahay, Soomaali aan nahay. Wariya Ilaahay yaqaana umadino Maxamed, Ilaahayow Soomaaliya wax u jiri jiray macbuud al arliyo kasoo tag. Ninkii dhalinyarta ahaa ee musalsalkii ku jiray haddeer filimka Arday socday, habeenkii gabadha la afduubtay oo biyaha wax loogu daray oo gabadhii xalqadaa markay dhamaatay subaxeedu muuqaal soo dhigay. Muuqaalkaas halkaas uga jeedaan 9000 oo qof baa commenti garaysay. Kulli maxaa loo qorayaa? Wax dhintaa tahay, qabababab, sharaf malihi, sharafta Allah kaa qaado, karbaash waa kana. Waxay ku leeyihiin araggaa iga qaray, bal meel u raac. War ninkan film uu jilayaa, yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah, gabadha ha kufsan soo kuma dhihin, please video ka delete garee. Macnaha raggiyaa kaaga daran ciyaal Telegram libaax linkii weli kaama haynay taagan yihiin, maxaa kugu dhacay? Wiilkii waa soo hadlay, wuxuu taagan yahay: "War walaalayaalo, waxaan waa filin." Maamadii horena maxay dhehaysay? "War walaalayaalo, waxaan waa filin." Isagana sidoo kale leeyahay: "War caadi iska dhiga."
Horta anu waa yaabe, filinka dadaaba run u qaatayba. Gabdhaha horta waxaan oo qaar waxaa waaye kaftan inay ka yihiin oo loo jeeda qoraalada commentska soo qorayaan, laakiin kuwa qaar aaba serious u qaatay, waa oonaya, TikTok soo duubaya, ag TikTok soo dhiga, oonaya oo sawiradeeda soo dul saaraya. War waxaas kaftan waa, ma fahanteen? Still the film waaye.
Waxaa kaaga sii daran qofka markii uu door oo qof oo laadar oo kale ah ama qof xoogaa dhibaato geysanaya markuu jirayo, qof xoogaha waxaa jira u weji eg, ma fahantay? Wejigiisa iyo dowrka uu qaadanaya ay isku eg yihiin. Adi marka haddii dowrka aad jiraysid iyo wejigaaga haddaysan islahayn, nasiiba xoogaha leed. Laakiinse adigoo qamarji jilaya, qamarji haddaa weji qamarji leedahay, beertaa ku jirtaa. Ninkaan macnaha wixii waa isku raaceen, doorkuu jiraayo asaga waa isku egyihiin. Marka waxyaalahu la dhibaato. Gabadhiiyuu soo fadhiisiiyey, gabadhii lagu eedeynayo oo lagu dheganaa oo leeyahay lahaa: "War gabadha video ka delete, war gabadha maxaa u kufsatay?" Gabadhii muuqaal lasoo duubay liajli si uu Soomaali u qanciyo. Bal fiiri meel ka marayso.
Waaye marka.
Hay.
Soomaaliye.
Ha.
Hoodada naga dhaaf, maxaa dhahday?
Ma jiro, wiilka walaalkay waaye.
Halaas le waay.
Yaa qancinaya Soomaali? War Ilaahay ma taqaanaan? War waxa waa filin, war sida isku dhaama, war qofka doorkuu qaadanayo dabeecadiisa kala saara. Xitaa dhalinyartii filimka la jilaaya intay fahmeen ninkan intii social media lagaga dhegan yahay oo social media war Shamsi iyo karbaash oo kaga socdo ay muuqaal kasoo duubayaan. Ninkii saaxiibkii Timijilica u jeeday, Timijilic inuu marlaad ma soo noqon. Timijilic Mar labaad ma soo noqon, laakiin inuu doorkii soo noqon doonaa filaya, door fiican u qaatay. Ninkii timijilaca wuxuu leeyahay xariifkii waa kanaa, macnaha karbaashkiina sii wata camal baaqu diraya moogta jambalaa la dhahaa alaabtaan oo kale.
Waa kana ninkii wax ku dheeli, ninkii wax ku dheeli waa kana. Wara, maxaa ka wadi?
Maxaan ku dhiili saaxiibo?
Maxaa ka wadi? Waxaa la soo soogtay.
Macnaha waxay fahmeen odayga in social media lagaga dhegan yahay. Telefonaa soo qabsanaya, haya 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 haya, waa kana, waa kana madaxii, waa kana madaxii. Commenti waa sii bilaabana, wallahi wax dhinta waa kaas. Haa, war waxaas ha laga fogaado, saaxiib ha ka dhiganin iyo commission iyo ku gelin aan iska leeyahay. Ka war ara Soomaaliya waa la qabsan doontiin, laakiin waa oga filmaanta laydin jilaa hadda idin bilowdeen, waa la qabsan doontiin. Waa yahay. Ugu dambeyn wiilkii wuxuu soo dhigay muuqaal uu hees duubayo, uu leeyahay gabadhii intuu halkan soo saartay walaalnimo iyo wanaag, macnaha gabar uu walaaltinimo u muujinayo, leeyahay war qoftan walaashey waay, war sida isku dhaama, war aniga gabadhan walaashey waay, waxaan filnay jilayn. Asaa waxaa lasii leeyahay intaa qaawisay aa walaal dhehe miya meel u raacday waa kaas. Weli waxaa lasii leeyahay ninkii ugu horreeyey oo walaashiis video ka duubay meel u raac waa kana adiga. Al-umuur alxaasil, isku soo wada duuba Soomaaliyey, qofka haddii uu qof ad adag, dabeecad ad adag uu leeyahay oo lagu dhaho qof jiljilicsan oo dabaal dabaala oo romantiga jil uu jilaa. Hadduu ahaa qof jiljilicsan oo mataqaanaa baalka oo dabaal dabaal ah oo lagu dhaho laadar, door laadar jil, door laadarnimo qaadana. Hadduu yahay qof dhalinyaro ah, hambala, furfuran, dumarka u naxariis badan, laakiin lagu dhaho nin dumarka eber ka dhigayo oo baabi'inayo jil uu jilaa. Arsidaas ku dhaama, update iska dhiga. Luuqadeena ma la fahmayo ma Itoobiyaanka iyo Kenyaanka haddii na fahmayaan ceeb caadi naga raaci lahayd. War dadkan jaahiliin waa la dhihaa wallah. Baasha filimku filmaanta ugu horreeya hadda inay noo bilowdeen yaa nagala dareemin. Weligiinaa film soo Hindiya soo fiirsan jirteen. Shaaruqan marna waa qamarji oo waxa waay filimkii Baazigar, waxa waay dumarku leynaya, marna Kuch Kuch Hota Hai waa romantic. Saas sidii le waay xarfaani caadi iska dhiga. Marka heesha nagu ceebeen waxyaalahaas oo kale af Ingiriis yaa lagu qorin iyo af Carabi, af Soomaaligiina ku qorqorta, laakiin af Ingiriis keep going, nice nice picture waxaas qora. Waxyaalahaas oo dumara ku yaacday wax yaa laydinka diray meesha nagu ceebeen. Waayahay, barnaamijkan ku dul istaagayay jilayaasha Soomaaliyeed iyo daawadayaasha Soomaaliyeed dhibta ay isku qabaan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijku qanciyo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe.
Ladies and gentlemen, this is 408 Empire High Class Music.